Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay soo wajahday culays siyaasadeed oo sabab u noqon kara xilka qaadistiisa. Laba arrimood ayaana sabab u ah in xilkiisa uu ku waayo, waana arrin waayihii ugu dambeeyeyba taagnayd, iyadoo dhanka kalena 2 asbuuc ka hor xildhibaanada golaha shacabka ay mooshin ka keeneen xilka qaadisa, balse guddoonka iyo sidoo kaleeto Villa Soomaaliya oo iskaashanaya ay ishortaageen oo arrintaasi ay meesha ka saareen. Waa arrin maalmihii ugu dambeeyeyba taagnayd, dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyeyna kulamo arrintaasi looga arrinsanayo ayaa ka dhacayay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba labadaasi arrimood ee sababka u ah xilka qaadista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee xilkiisa uu ku weynayo maxay yihiin? Qodobkeena koowaad ayaan ku iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeena labaad, maalmihii ugu dambeysay ama bilihii ugu dambeysay baa aan dhahne, xaruntii lagu toogan jiray dadka dadka dilo ama dilka toogasho ay maxkamaduhu kusoo xukumaan gebi ahaanba derbi ayaa lagu wareejiyey, waxaana istaagay dadkii dilka toogasho lagu fulin jiray ee dilka toogasho ku xukunaa. Gebi ahaanba wax la toogtay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ma jiro, oo weliba gaar ahaan lagu toogtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa xabsiyada ku jira dhagarqabayaal badan oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatadii ay geysteen weli qalbiyadooda iyo dhagahoodaba ay kasii shanqarayaan. Waxaa ka mid a raggaasi ninkii gubay xaaskiisa oo weliba uur u lahayd, waxaa weye gaaska ku bilbilay, gubay, taraqa ku qabtay, ee saddexda maxkamadood, maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda sareba, dhammaantood ay soo xukuntay oo dil togasha ay kusoo xukuntay. Ninkaan ka hadlayo waa Sayid Cali Macalin Daa-uud. Waxaa sidoo kaleeto ku jira oo isagana dil togasho ku xukuman laba nin oo ciidanka dowladda booliska ka tirsanaa, oo weliba nin taliyo ahaa, mid taliyo degmo ahaa iyo midkii staffka u ahaa, oo iyagana dilay nin ganacsado ah oo dhalinyaro ah. Ninkaasi waa ninkii la dhahaya Cabdifataax Qoslaaye iyo sidoo kaleeto Qoone oo u ahaa staffka Qoslaaye ahaa. Labadaa nin iyagana dil toogasho ayay ku xukuman yihiin. Raggaasi saddexda ummadda Soomaaliyeed, walow kuwa badanna ay jiraan oo kale, laakiin saddexdaasi way ka duwan yihiin. Bulshada Soomaaliyeedna toogashadooda iyo marka tiirka lagu xidhayo ayay weli sugahayeen. Laamihii ku shuqul lahaa toogashada raggaasi waxa ay marar badan dowladda ka codsadeen meeshii lagu toogan lahaa in la siiyo. Goobtii lagu toogan jiray oo ka tirsanayd xaafadda School Bulisio gebi ahaanba dowladda xidhatay. Goobtaasi lagu toogan jiray waxa ay ka mid ahayd goobtan dowladdu ay derbida ku wareejisatay, ay xidhatay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baa intay derbi ku xidhatay bay ganacsata ku wareejisatay. Ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay dhagarqabayaashaas iyo ragga lamidka meeshii lagu toogan lahaa baa la leeyahay. Waa caqabadaha taagan iyo dhibaatada xukuumaddu ay geysatay, iyadana waan dur istaagi doonaa. Soo dhawaada, boqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura, insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre cadaadis siyaasadeed iyo culaysyo waaweyn oo uusan qaadi karin, dhinacna uusan uga lug bixi karin ilaa uu xilka ka taga ma ahaane ayaa haysta. Waana arrin waayihii ugu dambeeyeyba soo socotay oo mid maanta bilaabatay ama shalay bilaabatay ma aha, laakiin way isa soo taraysay. Dhowrkii bilood ee ugu dambeysay waxaa soo xoogaysanayay mooshinka xilka qaadista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Marar badan bay isku dayeen xildhibaanadu inay mooshin ka keenaan. Guddoonka oo garab ka helaya Villa Soomaaliya ayaa arrintaasi ka hortegay. 2 asbuuc ka hor boqol iyo saadaad xildhibaanada, 200 ku dhowaad, mooshinay ku saxiixan yihiin ayaa guddoonka golaha shacabka la horgeeyey. Arrintaasi way ka hor imaadeen, waa la saabasaabeeyey, xildhibaanadii baa la kala diray, waa la kala furfuray, waa la kala waxeeyey, waa la kala laaluushay. Arrintii Villa Soomaaliya culays badan iyo xoog badan bay gelisay, xildhibaanadii waa la kala diray. Hadda waxaa soo xoogaysanaya mar kale mooshinka xilka qaadista ee ra-iisul wasaare Xamse. Xildhibaano badan baa mooshin ka keenay. Waxaa sidoo kaleeto iyadana dhabarjab siyaasadeed ku ah in dadkii uu matalahayey, wasiiradii uu matalahayey, isku haybta ay ahaayeen, ay iscasileen oo xilkii ay iskaga tageen, oo weliba eed culus loo jeediyo, layidhi annaga wax matalaadaba kuma lihinba xukuumadda Xasanow aada hogaamiso.
Isagoo ra-iisul wasaarahana uu meesha fadhiyo. Waa ceeb siyaasadeed, waa fadeexad uusan weligii ka soo kaban karaynin weeye. Waxaa sidoo kaleeto ayadana maqan oo meesha ka baxay maamul goboleedyadii uu isagu ra-iisul wasaaraha u ahaa ee uu matalahayey, ee 4.5-ka uu ku matalayay, iyagana meeshay ka dhaqan. Bale weliba kaaga si daran, maamul goboleedyo kale iska badaayey, ninkii isaga ay wada dhasheen, siyaasadda soo geliyey, ee waxa weye dad ay iskugu dhawaayeen, isku qoyska ay ahaayeen, ayaaba hadda dagaalka ugu xumaa uu ka dhex taagan yahay oo le aniga ninkan ima matalo. Waa musiiba ku dhacday duqii Xamsaha, musiibo ayaan daro weyn oo siyaasadeed ayaa lagu tilmaami karaa in adigoo ra-iisul wasaare ah dadkaad matalaysay aad qofna ka wadan weydo, mas-uuliyiintii maamul goboleedyada hal qof aad ka wadan weydo, hal qof ku aamini waayo, hal qof kugu dhaadan waayo, hal qof waxa weeye siyaasadaada uu ku qanci waayo. Waa musiibo siyaasadeed oo ku dhacday Xamse Cabdi Barre. Laba daran marka mid doonaa haysata Xamse, laba daran mid dooro, laba arrimood inuu mid qaato ayay sharaftiisa siyaasadeed ugu soo noqon kartaa. Oo maxay yihiin? Inuu xilka iska casilo oo uu yidhaahdo xilkii waan iska casilay, xilkii isaga hayan hayay ee ra-iisul wasaarenimo waan iska casilay, waan fashilmay, inuu yidhahdo irintaa ka baxo, iyo inuu yidhaahdo waxaan la aragti ahay, la mawqif ahay dadkayda iyo siyaasiyiintayda 4.5-ka aan ra-iisul wasaarenimada ugu matalo. Labada arrimood hadduu sameyn waayo Xamse, xilkana wuu ka tegay, horta waa laga qaadi, ceeb siyaasadeedna way ku dhici, dhinacna uma ciirsan doono. Xagga dowladda federaalkana waa ka ceeboobe, waa ka dhimanaya. Xaggan maamul goboleedyadii iyo dhulkuu ka soo baxayna wax darajo ah iyo wax qadarina oo siyaasadeed oo uu ku yeelanaya ma jiro. Xilkana iyadu asbuucyada soo socda waa laga qaadiyo iyadu, taas iyadu waa waxa weeye waa biyo kama dhibcaan, mooshinkiisi baaba socdaba oo asagu xilka si uu u joogaba ma jirto, si uu u joogaba ma jirto. Ceebtaasaa horta duqi ku dhacday, arrintaasaa haysata. Dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey magaalada Muqdisho kulamaa ka socdo, siyaasiyiintu ay yeelanayaan, weliba gaar ahaan siyaasiyiinta xisbiga Damul Jadiid ka tirsan ay yeelanayaan, oo looga arinsanayo sidii Xamse meesha looga saari lahaa, maadaama uu ku fashilmay keenita ama haynta dadkii isagu uu matalahaye, kursiga uu ku matalayay oo qofna uusan ka haysanin. Arrintaasaa marka duqii haysata, Villa Soomaaliyana ay ka arrinsanayaan. Waynu eegi doonaa. Dhinaca kaleeto, muddo dhowr bilooda waxaa la leeyahay meeshii lagu toogan lahaa dadka dilka toogasho ay maxkamadaha dowladda federaalku ay kusoo xukumeen, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir lagu xukumo, xaruntii lagu toogan jiray gebi ahaanba, xaruntii iskuol bolisiya ka tirsanayd, xaruntii gebi ahaanba waa la xidhay oo derbi baa lagu wareejiyey. Dowladdu derbi bay ku wareejisatayba, ka guura bay tiri dadkii deganaa eriyadaas oo dhan waa laga qaxiyey, xabaali waa laga saaray, wixii o dhan waa laga saaray. Dowladdu ganacsatay ku wareejisatay, derbi bay ku wareejisatay. Meel ilaa iyo hadda lagu toogto, dadkii lagu toogto ayaa la leeyahay. War ma iskuol bolisiya horta ka tirsanayd misna waxay ka tirsanayd xaafadda Dabdamiska? Adigu war iyo xaal meelay ka tirsanaydba waa la xidho, derbi baa lagu xidhay. Cabasho badan baa na soo gaadho, laleeyahay dadkii dadka laynayay in la sii dayn doonaaban umalayno, meel lagu toogtaba lama hayaba. Laamaha ku shuqulla toogashada, gaar ahaan kuwa haynta loogu talagalay ee waxa weeye la yidhaahdo ciidamada asluubta, xabsigu wuu buuxaa bay dheheen, oo Xasan Sheekh Maxamuud bay codsi u gudbiyeen oo la yidhi xabsiyadii waa buuxaan, dadkii dilka toogasho lagu xukumay dhibaatay geysan karaan, intaasoo jeer bay jaalka ka baxsadeen oo dad laayeen oo askar laayeene, maxaad naga dhowranaysaan? Meel dowladdu hana siiso. Dowladdii Xasanna meelay bixiso oo dadkaasi lagu toogtaa la laayahay, sababtoo ah meesha lagu tooganayo waa inay noqoto meel amniya, meel amniya oo laamaha tooganaya ee toogashada fulinaya aysan wax dhibaataa uga imaanaynin oo amnigeedu uu sugan yahay waa inay noqdo. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, meesha lagu tooganayo waa inay ahaato meel xabadda ninkaasi lagu tooganayo aysan dad shacaba gaari karin ama ay dhibaateyn karin ama aysan dhagahooda xataa maqli karin oo aysan dhib u keysan karin waa inay noqoto. Xaggee loo dooni marka? Dhulkii waa la iibsay, dowladda iyadoon ajando u haynin oon qorsho u haynin kale iyo meeshii lagu bedeli lahaa aan la samaynin ayay gebi ahaanba ganacsataa lagu wareejiyey. Waxaaba lagu wareejiyey, waxaaba waxaa weye lagu ganacsataa la siiyey, waxaa lagu wareejiyey derbi weyn baa lagu wareejiyey. Jaq bay arrintu isku tahay. Gacan ku-dhiglayaashii Dhagarqabayaashii ummadda Soomaaliyeed hadalhaynta weyn baraha bulshada ka dhaliyay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, oo uu ka mid yahay Sayid Cali Macalin Daa-uud, ninkii gabadhiisa oo weliba uur ule dhowr bilooda gubay intuu gaas ku bilbilay, saddexda maxkamadood, maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka iyo maxkamaddii sarena, ay isku raaceen dilkiisa toogasho in la toogto, ayaa weli jeelka dhex jiifa, meel lagu toogtana lalayahay. Waxaa sidoo kale isagana dhex jiifa taliyo Qoslaye, shabakadii halista badnayd ee taliyaasha ciidanka taliyo Qoslaye uu hogaaminayey ee ciidanka ahaa, laakiin caadaystay inay dadka intay qabtaan oy dilaan ceelkii dheeraa ay ku ridaan ee degmada Garasbaaley ama ayba meel karo tuura ay ku tuuraan caadaystay. Iyagana dil toogashay ku xukuman yihiin, jeelkayna ku jiraan. Raggaas mar hore in la toogta yahay, waxa loo toogan laayahayna meel lagu toogtaaba lalaayahayba. Horta hadaaba la toogan lahaaba, haddiiba la toogan lahaa, madaxweynuhu xataa uu soo saxiix la dhihi lahaa oo loo geyn lahaa, meel allaale meel lagu toogtaaba lalaayahayba. Dowladdii banaankii dadka lagu tooganayay way iibsatay, waa banaankii dadka lagu tooganayay way Xasan, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud way iibsatay. Meeshii qubuuraha way iibsatay, meeshii ciidamada way iibsatay, tii isbitaallada way iibsatay, tii dekada konteynarada lagu dayactiray way iibsatay, tii iskaashatooyinka way iibsatay, garoonkii qaybee ka iibsatay. Meel la dhaafayba ma jiraba. Madaxtooyada basa hadda soo hadhay iyo inta dekadu ay ku fadhido intaasaa soo hadhay. Intaana in la iibiyaay waa suurtagal. Weliba waxaa soo baxaya xogo kaloo la xidhiidha in dekadda, qeybta dekadda, inay dowladdu raraysaba oo intaa ay iibsato ganacsato ku wareejisatay oo dad lacaga malaayiina siisatayoo la rarayo, meel baadiya la geyn kar rabo oo dekadda meel kale laga dhigi rabo ayaaba soo baxaysaba. Musiibadaasaa horta dalkii ku habsatay. Waa ayaan daro, waa ayaan daro in dowladdii ay ka bixi weydo iyo xataa ka xishoon weydo tiirkii dhagarqabayaasha lagu tooganayay oo halkaa dhaqaale ay ka dayato. Meeshii yaraydee carruurtu ay ku ciyaaraysay, marka kalena dadka lagu tooganayay, waa meeshaa yartaa, intaa yartaa weeye. Intii baa ka baxsan weyday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo ay iibsatay. Bulshada Soomaaliyeedna ishay ku haysaa, waa la yaaban yahay, qof walba waa yaaban yahay. Wuxuu leeyahay, war haadhe, dowladdan maxaa khaldan? War meelba ka baxsan maysaba, booskii banaanaa ee dad shacbaa ilahayn kama baxsanayo, wax ka baxsanaya malaha. Ayaan daradaasaa dalkii ku habsatay. Ilaahay ummadda ha inoo badbaadiyo, Ilaahay dalka ha inoo badbaadiyo, Ilaahay dowlad tan dhaantaay ha ummadda Soomaaliyeed ha siiyo, insha Allahu tacala. Wixii kasoo korro waynu eegi doonaa.